Qodobada wararka habeenimona waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta dhagax dhigay mashruuca Gateway Complex. Wasiirka Kheyraadka iyo Dalxiiska ee dalka Tanzania ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo daahfuray qorshaha horumarinta waxbarashada. Iyo qarax miino oo lagu dilay hogaamiyihii ciidamada ilaalada nukliyeerka ee Ruushka.
Waa mustaqbal qurxuun oo Muqdishada aan naqaano u beddelaya magaalo cusub oo la jaan qaadaysa caasimadaha dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiray mashruuca Gateway Complex, kaasi oo ka kooban dhismayaal casri ah oo isugu jira suuq ganacsi, hoteel caalami ah, goobo waxbarasho iyo madal lagu qabto shirarka iyo munaasabadaha caalamiga ah. Waana tallaabo ka turjumaysa tidqaadka dowladnimo iyo soo kabashada dalkeenna. Mashruucan oo uu maalgelinayo bangiga caalamiga ah ee Premier, oo maamulkiisa sare iyo mulkiilayaashiisu aamineen maalgelinta dhulkooda hooyo, ayna ku baxayaan boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka ah, ayaa lagu soo gabagabayn doonaa muddo ku siman 24 bilood. Guddoomiyaha bangiga Premier, Jibriil Xasan Maxamed Qaarey, ayaa faahfaahiyey ahmiyadda uu mashruucani u leeyahay horumarka dalka.
Baahana horta brandka waddankan inaan dhisno, inaan perceptionka negativeka ah inaan maaragtay aan intaananba horta shaqo qabaninba inaan dhisno ayaan u baahannahay. Hotelka, hotel apartmentiga, office towerka iyo convention centerka. Xafladan markii laga baxo dhismuhuna hore ka bilaabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqtigiisuna waa 2 sano haddii Ilaahay yidhaahdo inuu kusoo dhammaado. Sidaas waa qorshuhu. Phase kalaa jira isagana oo within kani intuusan dhammaan qorshuhu inuu bilowdo uu yahay, oo negotiation oo noo socdo dadka ajanabiga investorska ah oo isugu jira isbitaal uu ku jiro. Markaan isbitaalka iyo hoteelka doorashada markii la dooro mashaariicda noocaas ah, xoogaa yaroo wadaninimana oo ay ku jirto oo business keliya ma aynan ahayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bogaadiyey ganacsatada tallaabada horumarka leh ee ay qaadeen ayaa tilmaamay in mashruucani wax weyn ka bedelayo wejiga Soomaaliya.
Soomaaliya waxay u baahan tahay rebranding, wejiga iyo muuqaalka iyo magaca in loo qurxiyay u baahan tahay si ay u fududaato. Taas ajnabiga bes nagama hortaagnee, Soomaaliday naga hortaagan tahay lafteeda. Dadka Soomaaliyeed intii waxoogaa lacaga haysatay waad ogtihiin meelaha ay lacagtoodii ay jirto. Waan rajaynaynaa inay dib uga soo noqoto.
Madaxweynaha ayaa sheegay in dalkeennu uu leeyahay rajo mustaqbaltan ugu wanaagsan guud ahaan qaaradda Afrika, islamarkaana maalgashiyada caalamiga ah ee hadda dalka ka socda ay indhaha caalamka ku soo jeediyeen dalkeenna.
Gobolkan Geeska Afrika Soomaaliya ayaa ugu mustaqbal fiican. Maalgelin marka laga hadlayna mustaqbalaa laga hadlaa. Howl maanta joogta ma aha, howl maxaanku irahdaa berri berri ma sanooyin yaa laga hadlaa. Mustaqbalka marka la saadaaliyo gobolkanna Soomaaliya meelaha ugu rajada fiican ama ugu mustaqbalka fiican ayay ku jirtaa. Waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Dadka Soomaaliyeed ha isku kalsoonaadaano, maanta meel fiicanaan maraynaa, waa fiicanna.
Hirgelinta mashruucan ayaa qayb ka ah siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee isbeddelka jihada wanaagsan iyo horumarinta dalka, kaasi oo dhaqaalayahanada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah lagu siinayo fursad ay ku maalgashadaan mashaariicaha horumarineed ee waxtarka u leh dalkeenna. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa maanta garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaamineyso wasiirka kheyraadka iyo dalxiiska ee dalka Tanzania. Wariye Maxamed Nuur Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si diiran Muqdisho ugu soo dhoweeyey wafdi ay horkacayso wasiirka Wasaaradda Kheyraadka iyo Arrimaha Dalxiiska ee dalka Tanzania, Doctor Pindi Hazara Gana, oo ka soo degtay garoonka Aadan Cabdulle. Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka iyo Dalxiiska dalka Tanzania, Doctor Pindi Hazara, iyo wafdigeeda ayaa maanta ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen safiirka Soomaaliya u jooga dalka Tanzania, Danjire Elyaas Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha waaxda arrimaha Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf Baargal, iyo mas-uuliyiin kale. Xubnaha ku wehlinaya safarka wafdiga wasiirka Wasaaradda Kheyraadka iyo Arrimaha Dalxiiska ee dalka Tanzania ayaa waxaa ka mid ah waaxda arrimaha dalxiiska ee dalkaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dalkeena Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo gudaha garoonka warbaahinta qaranka kula hadlayay, ayaa faahfaahiyey in wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, iyo wasiirka Kheyraadka iyo Dalxiiska dowladda Tanzania ay labadaba si wadajir ah ku kala saxiixan doonaan heshiis ku aadan horumarinta iskaashiga arrimaha dalxiiska ee labada dal ee Soomaaliya iyo Tanzania.
Waxaan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport ku soo dhoweynay wasiirka Wasaaradda Dalxiiska iyo Khayraadka Dabiiciga ee Jamhuuriyadda Tanzania, Mrs Pindi Chana, iyo wafdi ay hogaaminayso, kuwaasoo qayb ka ah wafuud fara badan oo ka socota waddanka Tanzania oo heshiisyo la saxeexan doona wasaaradaha dhigooda ah. Anigoo ka wakiila wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Master Daa'uud Aweys Jaamac. Waxaa kale oo soo dhoweynta qayb muhiima ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Tanzania, Ilyas, iyo saraakiil ka socota Wasaaradda Arrimaha Dibadda, agaasimaha qaybta Africa ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Burgal, chief protocolka, iyo saraakiil fara badan oo kale oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaa kale oo soo dhoweynta qayb ka ahaa qaybta VIP da Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Master Xabeeb, oo isaguna qayb muhiima qaatay isku xidhka iyo qaybta brotocoolka ee garoonka diyaaradaha, oo aan isagana aad ugu mahad celinayno. Wafdiga la socda wasiiradda Master Bindi waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan qaybta dalxiiska ee wasaaraddaas, kuwaasoo galabta ay technical teamka wasaaradda ka wada hadli doonaan MOU-ga la saxeexan doono Hotel Decale. Farxad aad iyo aad weyn bay noo tahay inaan wafdigaas soo dhoweyno. Ugu dambayntana wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Master Daawud Aweys Jaamac, iyo wasiirka Wasaaradda Dalxiiska iyo Khayraadka Dabiiciga waddanka Tanzania, Master Pindi Gana, waxay kala saxeexan doonaan MOU kaasoo ku saabsan sidii dhinaca dalxiiska la isaga kaashan lahaa. Wasiiraddu mar ay la hadlaysay safiirka Ilyas waxay ballan qaaday inay capacity buildingii, tababaro shaqaalaha la siiyo oo goobaha dalxiiska ee Tanzania sida buuraha Kilimanjaro iyo meelaha lagu xayeysiiyo xayawaanka dabiiciga ee waddanka Tanzania in la geyn doono wasaaraddayada.
Dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysa imaanaya madax kala duwan, kuwa oo ay soo jiiteen dadaalka iyo horumarinta arrimaha amniga oo ay ka shaqeeyeen hay-adaha firfircoon ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya 10kii sano ee ugu dambeysay. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daafuray kulan dib u eegis ah oo qorshaha dhexe ee horumarinta waxbarashada ku saleysan. Wariye Ayaan Aadan Ciise ayaa sii dhamaystireysa warkan.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay dib u eegista dhexe ee qorshaha horumarinta waxbarashada dalka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Kulanka ayaa wuxuu socday muddo 2 cisho ah, iyadoona lagu soo bandhigay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka, madax ka socota wasaaradda waxbarashada, Xubno ka socday gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa qorshihii horumarinta waxbarashada, kaasoo 2 sano kahor wasaaraddu dejisay. Waxaa maanta lagu soo bandhigay doodo iyo qorshaha horumarinta waxbarashada dalka iyo cilmi baarisyo kala duwan oo ay soo jeediyeen xubnaha ka qayb galay. Xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Xasan Maxamed Cali, ayaa kulanka soo xiray, isagoona si kooban u sharxay waxyaabihii u qabsoomay muddada labada cisho ah uu shirku socday.
Waxyaabihii laga hadlay waxay ahayd, wuxuu ahaa kan midterm review oo ESSP ah, qorshihii waxbarashada qaranka, waxbarashada qaranku ahaa, annagoo noo gaar ahaa annagaa samaysanay. Waxaa lasoo bandhigay oo kale kii NTP ga oo National Development National Transformation Planki, yani qorshaha isbedelka qaranka. Waxaan loo soo bandhigay annaga qeybteeni waxbarashada oo lasoo gooyey yaan loo soo bandhigay. Waxaan ka hadalnay markaan shirka bilaabanayna sidee labadan lasu waafajiyaa, oo annaga hadda qorshahan waxbarashada see loo waafajiyaa qorshaha isbedelka qaranka, see loo waafajiyaa. Runtii waxyaabo fara badanna waa lasoo bandhigay shalay markii naloo soo bandhigay NTP ga ama qorshihii isbedelka qaranka. Marka lasoo bandhigay, waxyaabo badan way ku jireen oo aan ka hadlayna hadda ama ESP geena ku jireen, laakiin waxaa laga yaabaa targetka inuu isbedelay, maadaama kaas uu 5 sano ahaa, 5 sano cusub uu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu kaas oo tirooyinka uu ka badnaa, sida accesska oo kale in la kordhiyo ilaa iyo 75%. 75%-taas waxaa ku jira waa qaranka, waxaa ku jira Puntland way ku jirtaa, SSC way ku jirtaa, oo Somaliland kulli way ku jiraan. Accesskaas in la gaaro 75% waxbarashadoo kale, in macallimiinta la kordhiyo. Waxaan umalaynayaa nambarka ilaa iyo waxaan umalaynayaa 40 iyo wax la jiro kun mise meelahaasay gaaraysa oo macallin in la helo 5 sanad oo soo socoto in la helo. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waa uun saddexdii hadda aan haysanay un baan haysa: accesskii oo helitaanka waxbarashada inay fududaato, quality-ga ama tayada waxbarashada inay kororto, iyo governancega, sida loo maamuli lahaa waxbarashadaas, haday noqon lahayd dhaqaalihi, haday noqon lahayd infrastructureki, hadduu noqon lahaa waxyaabahaas oo dhan. Infrastructure runtii wax weyn ayaa iska bedelay, wax weyn waa laga qabtay oo hadda wixii lasoo bandhigaya way jiraan, wax badan oo soo socdana way jiraan. Waa ka warqabtaan ilaa iyo 1000 fasal in hal barnaamij keliya oo GB ay ku jirto 1000 fasal in la dhiso oo dhammaan stateska laga dhiso 1000 fasal. Waxaa ku jirto in maaragtay la dhiso macaahidii meelaha ka maqan yihiin in la dhiso, in capacity building waxaa ku jiro in la dhiso xarumihii wasaaradaha dowlad goboleedyada. Insha Allah tacaala waxaa noqon doonaa waxbarashada ama wasaaradaha waxbarashada waxay noqon doonaan wasaaradaha oo ugu horreeyey oo yeesho dhammaan stateska xarun maaragtay oo wasaaradda ay leedahay, xarun waxbarasho, wasaaradda waxbarashada headquarterkeeda.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay soo dhaweynta gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota oo 30 sano kadib soo gaaray dalka. Maxamed Daahir Degane ayaa faahfaahinaya warkan.
Soo dhoweyn heer sare ah ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ee dalka Maraykanka oo 30 sano kadib maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta guddoomiye Maxamed Abuukar oo dalka dib ugu soo laabtay muddo dheer kadib. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay soo dhoweynta guddoomiyaha ayaa goobta ka hadlay, kuwaasi oo soo dhoweeyey magaalada Muqdishona ku soo dhoweeyey guddoomiye Maxamed Abuukar, waxaana ay ku bogaadiyeen shaqada adag ee uu ka qabtay horumarinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, Maraykanka.
Waagii uu Maxamed Abuukar inta uu ka tegay 30 sana laga joogaa. Ninkaana waa markuu inta ka baxay dadka qaxi ku baxay oo hadda meeshan iskoolka badda iyo macnaha taariikhda Cabdicasiis dadka wax laga weydiinayo waaye. Haddana xagga markuu tagay gudoomiyihii jaaliyadda waxaa laga dhigay Minnesota, waa Ilhaan abtigeeda. Dadki qoftii taqaan oo herkaanba hore waa u taqaan, qofka aqoon haddaan barayna hadduu laa raalli ka noqdo.
Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen Maxamed Abuukar oo noogu yimid waddanka Maraykanka, waa jaaliyadda Maraykanka oo gadoomi u yahay insha Allah. Maxamed Abuukar oo soo dhawo waddanka ama kugu soo dhoweyn kara insha Allah. Cabdicasiis meeshaad ku dhalatay joogtaa, khayr Allah ku siiyo.
Maanta waxaan u malaynaa farxadda iyo soo dhoweynta walaalkeen Maxamed Abuukar aan u sameynay mid yar ma ahan. Maxamed Abuukar, ilaa aad ka baxda saanaan kuu soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Meel kastana waa kaa wacanaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa, waxaan kuu muujinaynaa Sidaad u muujisay walaalaheena Banaadiriga waxaad u qabatay aan intan kugu qabanayna, insha Allah.
Qofka hadduu bulshada asaga soo dhaweeya, asagana saan oo kale loo soo dhaweeyaa. Maxamed Abuukar oo soo dhaweyntaada maanta waxaa waaye dadkii aad abaal gashatay ee aad xagga ku soo dhaweysaa maantana halkan kugu soo dhaweynaayo. Ku soo dhawow magaalada Muqdisho, waddanka waddankaaga waaye.
Marka Maxamed waa nin nagu dheer, waa brofesoorkeenna, weliba waa ninka Banaadiriga cilmiga bartay, brofesoor ah. Buug uu isaga qoray xataa mar dhow soo baxay ayaa jiro. Maxamed ma aha nin la dhayalsan kara. Ma waxaan aniga Ilaahay ku mahadiyaa nin saasoo kaloo reer Banaadira inuu Banaadir ay leedaho ku faani karno, goobta la tegi karno.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, Mudane Maxamed Abuukar, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato horumarinta dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay inay jiraan fursado maalgashi oo ay ka faa'iidaysan karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool.
Waxaa kaloo salaamayaa oo xusuus igu leh walaashay Faa'iza oo iskan dambaysay mar hore oo awal reer Minnesota isla ahayn oo communitiga ila aasaastay, isla soo halgannay, see idinku sheegtay, isla soo halgannay oo communitiga ila taagtay, oo laakiin nasiib wanaag naga soo tagtay, Ingiriisku soo guurtay, Ingiriiska ay soo degtay. Annagana ma khasaarin. Marka meeshaan ka ambaqaadnay, hore ugu sii wadnay, dadaalkayna la bilowday. Hadda waa kaa mirihiisa la guranayaa iyo dadaalkiisa iyo waxqabadkiisana waa loo jeedaa. Marka aniga wax badan baan ka maqnaa waddankan, 30 sano wax lagu qiyaasaa ka maqnaa. Ma sahlana 30 sano. Dadka isku wakti ahayn marka hadda fiiriyo waa calool xumaadaa, ma joogo.
Sidoo kale Xildhibaan Shariif Jeeg iyo guddoomiyaha maamulka degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in guddoomiye Maxamed Abuukar uu door weyn ka soo qaatay isku xirka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Ku soo dhowow degmada Cabdicasiis, ku soo dhowow. Waxay noqonaysaa dhoontoonkii gobolka Banaadir. Waxaa ku yaalla safaaradihii oo ilaa shan safaaradood hadda. Waxaa ku yaalla garoomihii ugu waaweynaa. Waxaa jooga dadkii dhaqanka, waxaa jooga bulsho sports oo diyaarsan. Halkan waxaa lagu tababaray bilihii lasoo dhaafay dhallinyaro gaaraysa ilaa 300 oo under wixii ka hooseeya 15-ka ah. Waa meel bulshada lagu kobciyo, waa meel looga faa'iideeyo, waa meelaan qabiil ku dhisnayn.
Maxamed Abuukar sax waaye, waa nin waxa uu yahay sida walaashay Faa'iize ay sheegaysay, waa waxa annaga iyo guddoomiyada ay sheegaysay, waa waxa indheheenna ku soo aragnay asagoo weli shaqada gacanta kula jira. Waa waxa hadda annaga markaan Maraykan ka soo laabanayn aan soo aragnay. Maxamed Abuukar waa nin u taagan habeenii maalinba in uu saacido ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo Minnesota joogto. Iyo anagoo waxaan arkay dad Yurub joogaan oo xiriiryo la soo sameynaya in dad meelahaas ama ku xirxirna carruur ah inuu wax u qabto ama qoraallo uu qoro ama uu diyaariyo. Marka Maxamed Abuukar waa istaahilaa intaas iyo in ka badanbo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay xafladda howlgelinta xabsiga cusub ee magaalada Baydhabo, sida uu ku waramayo Axmed Cumar Muuye.
Munaasabad lagu daafuraya xabsiga magaalada Baydhabo ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay hoolka xabsiga ee magaalada Baydhabo. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano. Inta munaasabadda ay socotay ayaa waxaa cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ay salaan sharaf ay siiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaas kadib ayaa waxaa la gudagalay munaasabadda howlgelinta xabsiga magaalada Baydhabo. Inta ay socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin. Waxa uu sheegay in uu aad muhiim u yahay in xabsigan laga hirgeliyo magaalada Baydhabo dadka dembiyada galaa si markaasi cadaaladda halkan loogu marsiiyo.
Dadka bulshada dembiga ka gala lagu dhaqan celiyo oo lagu hagaajiyo iyo hawshaan quruxda badan le, madaxweyne, aad iyo aadan uga mahad celinaynaa. Qofka halkan soo gala oo meeshaan yimaadaahu cadaaladuu hele. Qofka halkan soo galaahu Cadaaladuu helay tii Ilaahay ka hor intaysan imaanin, halkaanuu cadaalad ku helay. Bulshadu markay cadaalad hesho oo cadaalad ku naalooto, nabaday heshaa. Sababta aan cadaaladda looga bilaabaya waxaa waaye in nabad la helo waaye. Nabad markaan helno, Soomaali haddaan nahay na, waxaan helaynaa horumar. Sidaasay isugu xiran yihiin. Waa cadaalad in la helo. Cadaaladdu waxay soo jiidataa oy keentaa nabadday keentaa, nabadduna waxay keentaa horumar dhan kasta ah.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu sheegay in xabsigan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo marxalado kala duwan ay soo mareen, islamarkaana waxa uu u mahadceliyey bulshadii ku qanacday in halkan laga furo xabsiga dhexe, islamarkaana waxa uu u mahadceliyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wakhti geliyey sidii markaasi xabsigan magaalada Baydhabo loo hirgelin lahaa.
Oo xabsi la keenayo, waxa ugu muhiimsan oo loo keeno in lagu ciqaabo horta ma ahane, waxaa weeye waa in ummaddii, bulshadii uu fidnada ku ahaa oo uu dhibaateeyey, bal horta si uu u waantooba laga horleexiyey, aanana loogu dayanin. Ilaa ninkan waa tuug, waxbuu xaday, tabaraa loo waayey. Haddii la daayo, markay ugu yartahay kuwo kaloo fidnaynayo. Marka si ummaddii fidnadeedii looga nasiyo, asagana uu ugu nasto, ugu waantoobo waayo waxa loo sameeyey. Maahana in lagu ciqaabo, lagu dhibaateeyo maaha. Dowladda gurigan quruxda badanay u dhistay, waxaa loo samaynayaa adeegyadii kale, wuxuu helayaa tababar, wuxuu helayaa waxbarasho, wuxuu helayaa wax uu yaraantiisii iyo ciddiisii iyo reerkiisii uu ka soo waayey ama uu ka saaqiday iyuu inta ka helaya.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Ururada naafada oo 2 maalmood kulan wadatashi ah uga socday magaalada Muqdisho ayaa isku raacay dhismaha dalad cusub oo ay ku mideysan yihiin. Wariye Cali Cabdiqaadir Cali ayaa faahfaahinaya warkaan.
Kulankan oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dadka naafada ah ay u raadsan lahaayeen xuquuqdii ay ku dhex lahaayeen bulshada iyagoo midaysan. Waxaa kulanka inta uu socday ka qayb galay dhammaan aqoon-yahanada ururada naafada ee dalka ka jira, iyagoo intii kulanka uu socday ay diiradda ku saareen sidii ugu habboon ay uga qaybgeli karaan, islamar ahaantana u muujin karaan doorkii iyo xuquuqda ay ku dhex lahaayeen bulshada, iyagoo ugu dambeyntiina isku raacay sidii ay u dhisan lahaayeen dallad ay ku midaysan yihiin. Waa kuwan qaar ka mida mas'uuliyiintii ka hadashay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo aragtida ay qabaan.
Waxaa ka soo baxday in loo baahan yahay in la helo wax dadka naafada ay qayb ka yihiin oo ay ku diyaariyaan qaabkii ay ugu doodi lahayn xuquuqdooda, ay kaga qayb qaataan qaabka loo diyaargariyay warbixinada caalamiga, oo ay kaga qayb galaan inay maaragtay disability inclusion waxa la dhahayo, ka qaybgalka ama wax loo dhan yahay, sidii ay dadka naafada uga qaybgali lahaayeen, sidii ay warbixinada wax ugu darsan lahaayeen, sidii ay riboodyada wax ugu darsan lahaayeen iyo sidii qorshayaasha la dejinaya qayb uga noqon lahaayeen. Waxaa loo baahday in la sameeyo isbahaysi la isku raacsan yahay. Isbahaysigaas waxaa qayb ka noqon kara urur kasta ee naafa qofkii leh, waxaa qayb ka noqon kara qof kasta ee naafa aqoon leh wax kusoo kordhi karo xooggiisa iyo maalkiisa iyo dhaqaalihiisa. Waxaa qayb ka noqon kara daladaha halkan, daladaha dalka Soomaaliya ka jira ee ururada naafada ay ku midaysan yihiin. SDN qayb ayay ka tahay, maadaama SDN ay 15 urur ka mid tahay, haddana waxay qayb ka noqon doonaan 15-kaas ururba isbahaysigan ay qayb ka noqon doonaan. Isbahaysigan wuxuu noqon doonaa mid ay dadka naafada ay leeyihiin, si toos ula shaqeyn doono hay'adda naafada qaranka, si toosa ula shaqeyn doono dowladda qeybaheeda kala duwan, si toosa ula shaqeyn doono hay'adaha caalamiga ah ee dalkan Soomaaliya ka shaqeeya.
Shirkan oo 2 maalmood noo socday, waxaan ku soo gunaanadnay ama halkudhegiisu ahaa naafada Soomaaliyeed oo qaybo badan u kala joogtay, sida dalladaha, ururada, maaragtay, inay midoobaan hal mid ah, iyagoo raadinaya xaqooda, inay taa u midoobaan.
Dhammaan waxaa lagu soo gebagabeeyey in aan dallad ka baxno oon u gudubno dalladaha oo isku yimid oo dhammaan Soomaali weyn oo dhan ay nala qabto. Insha Allahu waxaan ka gudubnay dalladda SDN. Waan ugu hambalyeynayaa SDN inay tallaabsatay, ay u tallaabsatay dallad weyn oo qarannimo.
Ujeeddada labadan maalmood iyo maalintaasba ay daaranaayeen oo ugu muhiimsan waxay ahayd siday dadka naafada u samaysan lahaayeen coalition ay ku midaysan yihiin, Kaasi oo ay awooddooda meel isugu geyn karaan, midkaas oon cid gaarana aan u danaynaynin, cid gaarana aan ka turjumaynin. SDN way un soo qaban qaabisay, ayada iskama lahan. Cid kastay u furan tahay, shakhsiyaadkay u furan tahay, iskuullada dadka naafada u furan tahay, ururada dadka naafada u furan tahay, dadka naafada oo aqoonta u leh ee howlahan ee meelaha kala duwan jooga ayay u furan tahay. Waxaan ku baaqaynaa in coalitionka la taageero, cid kastana ay, maxaa la yidhaahdaa, ay ku soo biirto si aan u noqono dad power leh.
Runtii maanta waxay farxaday noo tahay in laga gudbo oo SDN ay diyaariso wax la yidhaha coalition loo wada dhan yahay dhammaan maamul goboleedyada. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka mid noqdaan ururada dadka naafada ku nool maamul goboleedyada. Ujeeddaduna waxay ahayd in la gaaro hadaf midnimo dhammaan naafada Soomaaliyeed. Kii ayaan ku taagannahay ilaa hadda, sababtoo ah SDN waxay u taagneed Somalia Disability Network. Networkgaas wuxuu mar walba ku haminayay siduu isugu keeni lahay naafada Soomaaliyeed una yeelo lahayd hal cod ah.
Tani ayaa imaanaysa xilli dhowaan la meel mariyay sharciga naafada qaranka, taasi oo fursad siinaysa dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarka ah qaba.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawaneysaan, daawadayaal. Qarax miine ayaa lagu dilay hogaamiyihii ciidamada ilaalada ee hubka nukliyeerka Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay mas-uuliyadda dil maanta magaalada Moscow loogu geystay Lieutenant Kirillov oo ah hogaamiyihii ciidamada ilaalada hubka nukliyeerka Ruushka, waxaana sarkaalkani lagu dilay qarax la dhigay gurigiisa hortiisa. Sarkaalkan ka tirsan laamaha amniga dowladda Ukraine oo si hoose ula hadlay qaar ka mid ah wakaaladaha wararka caalamka ugu afdheer ayaa sheegay in dowladda Ukraine ay ka dambeysay qaraxa maanta lagu dilay taliyahani sare ee ka tirsan ciidamada Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa si kulul u cambaareysay falkan maanta lagu dilay taliyaha ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Ruushka, waxayna Ruushka falkani ku tilmaameen mid argagixiso ah oo lagu ciqaabi doono cidii ka dambeysay. Dmitry Medvedev oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay in hogaanka Ukraine uu wajihi doono aargoosi degdeg ah oo ku saabsan dilka Kirillov, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee RIA. Iyadoo la ooganayo in aysan ka fursanaynin guuldarada militari ee Ukraine, waxay weeraro fuleynimo oo fool xun ah ka qaaday magaalooyinka nabdoon, mana hureysa in ay la kulmaan ciqaabta dilkii ay maanta geysteen, ayuu yiri Medvedev. Sirdoonka dalka Ukraine ayay u suurta gashay in qaraxani ku dilaan taliyaha sare ee ka tirsan ciidamada Ruushka, madaxna u ahaa ciidamadii ilaalada ee hubka nukliyeerka, waxayna dilkani fashil ku noqday sirdoonka iyo laamaha ammaanka. Warkii habeenimo ee telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa inaga intaa. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada warkan.